Mubaarak Oktoobar oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, sidoo kalena ah ninka qaba fanaanada Farxiya Fiska, ayaa waxaa booliska Somaliland ay xabsiga dhigeen saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii uu xaaskiisa Farxiya Fiska u geystay jirdil aad u xooggan, taasoo ay isbitaalka si dhaqsi leh loogu cararay, haatan xaaladeeda caafimaad lagu dabiibayo. Fanaanka Mubaarak Oktoobar iyo sidoo kale Farxiya Fiska waa laba shaqsi oo labaana ah, balse waxaa la sheegay khilaafkooda oo dilka sababay inuu ka dhashay maseer uu ninkaasi aad ugu maseeray, kadib markii fanaanada Farxiya Fiska oo ka mid ah fanaanad inta badanna qofka ay rabtana la sheekaysata saacadihii lasoo dhaafay. Waxaana baraha bulshada aad u haysta ama ku faafay hadallo kala duwan, kuwaasoo ah in arrimo hore ka dhacay Muqdisho ay sabab u noqon karaan khilaafka, maadaama labada qof ay dhowaan halkaasi kusoo wada bandhigeen show faneed. Hadalladaasi intooda badan lama xaqiijin, waxaana loo arkaa mala awaal. Ilaa iyo hadda hay'adaha ammaanka ee Hargeysa kama aysan hadlin kadib markii ay sameeyeen inay xabsiga dhigaan si faahfaahsan dhacdadan, waxaana socda baaritaan lagu ogaanayo xaqiiqada dhabta ah ee ka dambeysa dilka labadan shaqsi oo mid ka mid ah la sheegay in loo geystay dil aad u xooggan, taasoo la sheegay in si degdeg ah isbitaalka looga cararay. Farxiya Fiska ayaa ah gabar aad ugu da'weyn wiilka haatan ay u dhaxdo, waana Mubaarak oo wiil da'yar ah, isagoona muddo ay isqabaan, welina la sheegin in haatan ubad inay isu dhaleen. Balse waxaa haatan social media u haysta khilaafkooda, iyadoona gabadha lagu magacaabo Farxiya Fiska saacadahan soo dhaafay la sheegay inay ku jirto isbitaal, iyadoona weli aysan hadli karin, maadaama uu ninka qabay uu u geystay jirdil aad u xooggan. Saacadihii lasoo dhaafay booliska ayaana waxa ay gacanta ku soo dhigeen Mubaarak Oktoobar, kaasoo lagu eedeeyey dilka fanaanada Farxiya Fiska oo ah fanaanad inta badan aad loogu ixtiraamo geyiga Soomaalida, sidoo kale ahayd fanaanad muddooyinkii ugu dambeeyey fankeedu uu aad u bulaalayay. Balse haatan khilaafkan soo kala dhex galay iyadii ninkeeda ayaa dadka qaarkood waxay warinayaan arrimo ku lug leh magaalada Muqdisho, taasoo sabab u ah in arrintaani ay dhacdo. Balse lama oga in hay'adaha amniga ay soo bandhigi doonaan xarigga wiilka la sheegay Mubaarak Oktoobar iyo sidoo kale xaaladda sida ay u wada dhacday, kadib markii arrintaani ay soo cusboonaaday muddooyinkii ugu dambeeyeyna. Arrimo si hoose ah u soo baxaya ayaa social media aad ugu faafay, taas oo tilmaamaysa in fanaanka Mubaarak Oktoobar iyo sidoo kale Farxiya Fiska ay isku khilaafeen lacagihii ka soo xarooday fankii ama barnaamij faneedkii ay ku qabteen magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaasoo la sheegay inay kaga sameeyeen lacago aad u tiro badan. Balse haatan waxay dadka qaarkood ay warinayaan in booliska saacadaha soo socda ay faahfaahin ka bixi doonaan arrinta dilka ahna ay ku caddaatay Mubaarak Oktoobar oo ah ninka qaba fanaanada Farxiya Fiska. Mubaarak Oktoobar oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, sidoo kalena ah ninka qaba fanaanada Farxiya Fiska, ayaa waxaa booliska Somaliland ay xabsiga dhigeen saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii uu xaaskiisa Farxiya Fiska u geystay jirdil aad u xooggan, taasoo ay isbitaalka si dhaqsi leh loogu cararay, haatan xaaladeeda caafimaad lagu dabiibayo. Fanaanka Mubaarak Oktoobar iyo sidoo kale Farxiya Fiska waa laba shaqsi oo labaana ah, balse waxaa la sheegay khilaafkooda oo dilka sababay inuu ka dhashay maseer uu ninkaasi aad ugu maseeray, kadib markii fanaanada Farxiya Fiska oo ka mid ah fanaanad inta badanna qofka ay rabtana la sheekaysata saacadihii lasoo dhaafay. Waxaana baraha bulshada aad u haysta ama ku faafay hadallo kala duwan, kuwaasoo ah in arrimo hore ka dhacay Muqdisho ay sabab u noqon karaan khilaafka, maadaama labada qof ay dhowaan halkaasi kusoo wada bandhigeen show faneed. Hadalladaasi intooda badan lama xaqiijin, waxaana loo arkaa mala awaal. Ilaa iyo hadda hay'adaha ammaanka ee Hargeysa kama aysan hadlin kadib markii ay sameeyeen inay xabsiga dhigaan si faahfaahsan dhacdadan, waxaana socda baaritaan lagu ogaanayo xaqiiqada dhabta ah ee ka dambeysa dilka labadan shaqsi oo mid ka mid ah la sheegay in loo geystay dil aad u xooggan, taasoo la sheegay in si degdeg ah isbitaalka looga cararay. Farxiya Fiska ayaa ah gabar aad ugu da'weyn wiilka haatan ay u dhaxdo, waana Mubaarak oo wiil da'yar ah, isagoona muddo ay isqabaan, welina la sheegin in haatan ubad inay isu dhaleen. Balse waxaa haatan social media u haysta khilaafkooda, iyadoona.
Gabadha lagu magacaabo Farxiya Fiska saacadahan soo dhaafay la sheegay inay ku jirto isbitaal, iyadoona weli aysan hadli karin maadaama uu ninka qabay uu u geystay jirdil aad u xooggan. Saacadihii lasoo dhaafay booliska ayaana waxa ay gacanta ku soo dhigeen Mubaarak Oktoobar, kaasoo lagu eedeeyey dilka fanaanada Farxiya Fiska oo ah fanaanad inta badan aad loogu ixtiraamo geyiga Soomaalida. Sidoo kale ahayd fanaanad muddooyinkii ugu dambeeyey fankeedu uu aad u bulaalayay, balse haatan khilaafkan soo kala dhex galay iyadii ninkeeda ayaa dadka qaarkood waxay warinayaan arrimo ku lug leh magaalada Muqdisho, taasoo sabab u ah in arrintaani ay dhacdo. Balse lama oga in hay'adaha amniga ay soo bandhigi doonaan xarigga wiilka la sheegay Mubaarak Oktoobar iyo sidoo kale xaaladda sida ay u dhacday kadib markii arrintaani ay soo cusboonaaday muddooyinkii ugu dambeeyeyna. Arrimo si hoose ah u soo baxaya ayaa social media aad ugu faafay, taas oo tilmaamaysa in fanaanka Mubaarak Oktoobar iyo sidoo kale Farxiya Fiska ay isku khilaafeen lacagihii ka soo xarooday fankii ama barnaamij faneedkii ay ku qabteen magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaasoo la sheegay inay kaga sameeyeen lacago aad u tiro badan. Balse haatan waxay dadka qaarkood ay warinayaan in booliska saacadaha soo socda ay faahfaahin ka bixi doonaan arrinta dilka ahna ay ku caddaatay Mubaarak Oktoobar oo ah ninka qaba fanaanada Farxiya Fiska. Mubaarak Oktoobar oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, sidoo kalena ah ninka qaba fanaanada Farxiya Fiska, ayaa waxaa booliska Somaliland ay xabsiga dhigeen saacadihii lasoo dhaafay kadib markii uu xaaskiisa Farxiya Fiska u geystay jirdil aad u xooggan, taasoo ay isbitaalka si dhaqsi leh loogu cararay, haatan xaaladeeda caafimaad lagu dabiibayo. Fanaanka Mubaarak Oktoobar iyo sidoo kale Farxiya Fiska waa laba shaqsi oo labaana ah, balse waxaa la sheegay khilaafkooda oo dilka sababay inuu ka dhashay maseer uu ninkaasi aad ugu maseeray kadib markii fanaanada Farxiya Fiska oo ka mid ah fanaanad inta badanna qofka ay rabtana la sheekaysata saacadihii lasoo dhaafay. Waxaana baraha bulshada aad u haysta ama ku faafay hadallo kala duwan, kuwaasoo ah in arrimo hore ka dhacay Muqdisho ay sabab u noqon karaan khilaafka, maadaama labada qof ay dhowaan halkaasi ku soo wada bandhigeen show faneed. Hadalladaasi intooda badan lama xaqiijin, waxaana loo arkaa mala awaal. Ilaa iyo hadda hay'adaha ammaanka ee Hargeysa kama aysan hadlin kadib markii ay sameeyeen inay xabsiga dhigaan si faahfaahsan dhacdadan, waxaana socda baaritaan lagu ogaanayo xaqiiqada dhabta ah ee ka dambeysa dilka labadan shaqsi oo mid ka mid ah la sheegay in loo geystay dil aad u xooggan, taasoo la sheegay in si degdeg ah isbitaalka looga cararay. Farxiya Fiska ayaa ah gabar aad ugu da'weyn wiilka haatan ay u dhaxdo, waana Mubaarak oo wiil da'yar ah, isagoona muddo ay isqabaan, welina la sheegin in haatan ubad inay isu dhaleen. Balse waxaa haatan social media u haysta khilaafkooda, iyadoona gabadha lagu magacaabo Farxiya Fiska saacadahan soo dhaafay la sheegay inay ku jirto isbitaal, iyadoona weli aysan hadli karin maadaama uu ninka qabay uu u geystay jirdil aad u xooggan. Saacadihii lasoo dhaafay booliska ayaana waxa ay gacanta ku soo dhigeen Mubaarak Oktoobar, kaasoo lagu eedeeyey dilka fanaanada Farxiya Fiska oo ah fanaanad inta badan aad loogu ixtiraamo geyiga Soomaalida. Sidoo kale ahayd fanaanad muddooyinkii ugu dambeeyey fankeedu uu aad u bulaalayay, balse haatan khilaafkan soo kala dhex galay iyadii ninkeeda ayaa dadka qaarkood waxay warinayaan arrimo ku lug leh magaalada Muqdisho, taasoo sabab u ah in arrintaani ay dhacdo. Balse lama oga in hay'adaha amniga ay soo bandhigi doonaan xarigga wiilka la sheegay Mubaarak Oktoobar iyo sidoo kale xaaladda sida ay u dhacday kadib markii arrintaani ay soo cusboonaaday muddooyinkii ugu dambeeyeyna. Arrimo si hoose ah u soo baxaya ayaa social media aad ugu faafay, taas oo tilmaamaysa in fanaanka Mubaarak Oktoobar iyo sidoo kale Farxiya Fiska ay isku khilaafeen lacagihii ka soo xarooday fankii ama barnaamij faneedkii ay ku qabteen magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaasoo la sheegay inay kaga sameeyeen lacago aad u tiro badan. Balse haatan waxay dadka qaarkood ay warinayaan in booliska saacadaha soo socda ay faahfaahin ka bixi doonaan arrinta dilka ahna ay ku caddaatay Mubaarak Oktoobar oo ah ninka qaba fanaanada Farxiya Fiska.